الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا ونفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: adalika khayru nuzulan. Darsigana waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 62aad ee min suurati Saafaat. Yaquulu tacaala: adalika khayru nuzulan am shajaratu zaquum. Adalika kaas miyaa khayrun khayr badan, nuzulan martisoorid ahaan, am mise shajaratu zaquum, shajaratu zaquum ayaa khayr badan? Inaa anagu jacalnaaha waxaanu ka yeelnay geedka fitnatan, ku fitnoobid baanu uga yeelnay, lildaalimiina kuwa gaalada ah. Innahaa geeddaasi shajaratun geed weeye, takhruju ka soo baxaysa, fii asliljaxiimi, jaxiimo bartankeeda ama salkeeda ayay ka soo baxaysaa. Dalcuhaa miraheedu kaannahu waaba isagoo ru'uusu shayaaiin, shayaadiinta madaxooda oo kale ah. Fa innahum gaaladii la aakiluuna kuwii cunaya wey, minhaa geedda xaggeeday ka cunayaan. Famaali'uuna waxay buuxinayaan, minhaa geedda xaggeeda, albutuuna caloolaha. Humma ina lahum waxaa u sugan gaaladii, calayhaa geedda korkeeda, la shawban, la shawban waa barax iyo isku dar oo min xamiimin biyo kulul ah. Humma ina marjacahum laabashadoodu waxay ahaatay la ila aljaxiimi, jaxiimo intii ka ah. Maxaa yeelay innahum iyagu alfaw waxay heleen, aabaa'ahum aabbayaashood bay heleen, daalliina iyagoo lunsan, oo fahum iyagu calaa aathaarihim raadadkooda korkooda ayay yuhracuuna ayay u degdegayaan. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: adalika khayru nuzulan. Waxaynu soo marnay darsigeena ugu dambeeyey nicmooyinka iyo barwaaqada Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala dadka muttaqiinta ah ee ahlu jannada ah. Marka limithli hada falyacmal alcaamiluun ayaynu soo marnay. Marka barwaaqadaas la soo sheegay ee ahlu jannada loo diyaariyey, miyuu Alla leeyahay taas ayaa khayr badan, mise waxaa khayr badan geedka la yidhaahdo shajaratu zaquum? Shajaratu zaquum waa geed weeye naarta ku dhex yaalla oo dadka gaalada ana ay cuni doonaan, calooshana ay ka buuxin doonaan, kadibna waxaa weeye calooshooda markaa shiilaysa oo karkarinaysa wey. Kadib markay calooshooda gubtana, markay cabitaan u baahdaanna biyo kulul oo bayl ah ayaa la siinaya. Marka geedaas miyaa khayr badan mise waxaa khayr badan middaa hore ee jannada ah? Marka waxaa weeyaan jawaabtu waxay tahay waa jannada ayaa khayr badan. Marka waxaa lagu leeyahay hadday taasi khayr badan tahay, iyada u shaqaysaa lagu leeyahay. Geedkan ayuu Alla ka sheekaynaya subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyay geedkan fitno ayaa waxaanu uga yeelnay lidaalimiin, kuwa daalimiinta ah, oo kuwa daalimiinta ah oo gaaladii ah way ku fitnoobeen. Waxayna ugu fitnoobeen markii ay aayaddan soo degtay oo dhahaysa innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim, jaxiimo bartankeeda ayay ka soo baxaysaa. Markay maqleen iyo waxay dhaheen sidee u kulmi karaan dab iyo geed? Dab iyo geed waa la yaqaanaa, geedka dabkaa gubay. Marka waxay leeyihin sidee isugu imaan karaan geed iyo dab, say isugu imaan karaan? Macquul ma Maxamed waxa uu noo sheegayo wax caqli gelaya maaha bay leeyihin. Waxay markay ilowsan yihiin awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, Allihii abuuray geedka, Allihii abuuray muxuu ahaa dabka, isagaa isu keeni kara labadaba. Markii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wayna u tegi doonaa qisadana, markii dabka lagu dhex tuuray dabka waxba uu ka tari waayo. Saa daraaddeed marka dabka gubiddiisa Ilaahay baa haya, awooddiisa ayay ku jirtaa wey. Wuxuu rabay inay gubaanna way gubayaan ama wuu gubayaa, wuxuuse ugu talagelinna ma uu gubaya wey. Adaalika midkaa lasoo sheegay oo ahlu jannada loo diyaariyey miyaa khayrun khayr badan nusulan martisoorid ahaan? Martisoorida waa dadka martida ah waxa ugu horeeya loo keeno wey. Amise shajaratu zaquum, shajaratu zaquum ayaa khayr badan? Inaa anagu jacalnaaha geeddas waxaanu ka yeelnay fitnatan ku fitnoomid lildaalimiina kuwa daalimiinta ee gaalada ah. Marka way ku fitnoobeen.
Oo islaamkii oo markii horeba aysa qaadanin bay haddana uga sii fogaadeen. Waxaa kaloo weliba la sheegaa in dad kale oo mu'miniinta ka mid ah, laakiin iimaankooda uu daciif ahaa, laftigoodu inay ku fitnoobeen oo islaamkii ka laabteen. Innahaa geedaasi shajaratun geed wey takhruju ka soo baxaysa fii asli aljaxiim, jaxiimo bartankeeda. Dalcuhaa miraheedu kaannahu waaba isagoo ru'uusu shayaaiin, shayaadiinta madaxdooda, madaxooda ama madaxyadoodii oo kalaaba. Marka geedkan foolxumadiisa ayuu Alla wuxuu ku miisaalinayaa madaxa shayaadiinta. Marka madaxa shayaadiinta waxaynu aragnay maa, laakiin maxaynu fahamsannahay oo inaga dhaadhacsan shaydaanku inuu wax foolxun. Marka maadaama shaydaan wax foolxun uu yahay, madaxiisii oo foolxun bay geedkana kasii foolxuy. Waa dhinaca kale waxaynu ga dhaadhacsan malaa'igta maynaan arkin, laakiin malaa'igtu addoommo Ilaahay oo qurxoon oo nuuraya aynu ka aaminsannahay. Marka aaminsanaanta qalbigeenna ku jirta ayuu Alla ku miisaalinaya subxaana wa tacaala. Fa innahum gaaladii la aakiluuna kuwii cunaya weeye minhaa geedda xaggeeda, famaali'uuna way buuxinayaan minhaa geedda xaggeeda albutuuna caloolihii bay buuxinayaan, calooshay ka buuxsanayaan gaajada haysa awgeed. Uma ina lahum, uma intaa ka gadaal, ina lahum iyaga waxa ay leeyihiin calayhaa geedda korkeeda la shawban, waa shay laysku daray ama barax wey oo min xamiimin biyo kulula. Markay geeddaa cunaan oy geedda caloosha ka gubto ay biyo u baahanayaan. Markaasa waxaa loo keenayaa biyo aada u kulul oo ay ku dhex jiraan canunkii gaalada. Biyahaas kulul waxay ka samaysan yihiin dhacaanka iyo malaxda iyo qashinka dadka ehlunaarka ah. Marka la shawban waa shayga isku dheehan oo haddana ka samaysan min xamiimin, waa biyo kulul. Uma intaa ka gadaal markii geeddaas la siiyo oo haddana biyaha kulul la siiyo ayuu Alla wuxuu leey ina marjicahum, meesha ay u laabanayaan markay biyaha kulul cabaanna, la ila aljaxiimi, jaxiime xaggeeda weeyaan. Marka jaxiimay gelayaan. Inahum iyagu alfow waxay heleen. Marka maxay ku muteen naartaa? Maxay ku muteen? Waxay naartaa ku muteen aabbayaashoodii hore oo lunsan bay arkeen, kadibna meeshay ka leexan lahaayeen bay iska dabagaleen. Hadduu marka qofku qof lunsan dabagalo, meeshuu kaasi ku dambeeyey ayuu isaguna ku dambeynaya. Inahum iyagu alfow waxay heleen aabaa'ahum aabbayaashood daalliina oo ah kuwo lunsan, fahum iyagu calaa aathaarihim raadadkooda korkooda ayay yuhracuuna ayay u degdegayaan. Walaqad dalla waxaa lumay qablahum horaantooda akharu alawaliin, kuwii hore badankood. Walaqad arsalnaa xaqiiqa waxaanu dirnay fiihim dhexdooda mundiriina kuwa digaya. Fandur fiiri kayfa kaana siduu ahaa caaqibatu lmundariina, kuwa loo digay ciribtooda. Ilaa cibaad Allaahi, addoommadii Alla maahaane, almukhlasiina ee la saafi yeelay. Alla wuxuu leeyahy kuwaan hadday ku beeniyaan, waa inaad ogaataa kuwii kaa horreeyey badankood iyaguna waa ay beeniyeen oo waa ay lumeen oo rusushii loo soo diray ayay beeniyeen. Waxaana u dirnay kuwa u diga oo rusushii ah oo cabsi geliya, laakiin markii loo digay oo ay rumeyn waayeen, bal fiiri ciribtoodu meeshay ku dambeysay. Ciribtoodu marka maxay ku dambeysay? Halaag bay ku dambeysay iyo cadaab. Waxaa laga soo reebayaa oo aan la halaagin oon la cadaabin addoommada Ilaahay ee saafiga ee muuminiinta ah oo kuwaas iyaga waa la badbaadiyey. Walaqad xaqiiqee dalla waxaa lumay qablahum iyaga horaantooda waxaa lumay akharu alawaliina, kuwii hore badankood. Walaqad arsalnaa xaqiiqa waanu dirnay fiihim dhexdooda mundiriina kuwa diga. Mundiriin waa kuwa digaya ayaa loo diray oo rusul ah. Fandur fiiri kayfa kaana siduu ahaa caaqibatu lmundariina, kuwa loo digay ciribtoodu meeshay ku dambaysayna fiiri, halaag bay ku dambeeyey wey. Ilaa cibaad Allaahi, addoommadii Alla maahane, addoommadii almukhlasiina ee la saafi yeelay ee muuminiinta ahaa. Walaqad naadaana xaqiiqee waa uu noo yeeray oo waa uu noo dhawaaqay Nuuxun nebi Nuux. Fala nicma waxaa nicmo lahaaday almujiibuuna, kuwii ajiibay ayaa nicmo lahaaday. Wanajaynaahu waanu badbaadinay iyo wa ahlahu ehelkiisiba min alkarbi dhibaatadii alcadiimi ee weynayd. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay duriyatahu ubadkiisa hum iyagu inay yihiin albaaqiina kuwa haraya. Wa taraknaa waanu uga tagnay calayhi korkiisa fil aakhiriina kuwa dambe ayaanu uga tagnay ammaan ay ammaanayaan. Salaamun nabadgelyo calaa Nuuxin Nuux korkiisa ayay ahaatay filcaalamiina uunka dhexdiisa. Innaa kadalika Inaa annagu kadalika sidaasoo kale ayaa najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah. Innahu nebi Nuux min cibaadinaa, addoommadanada ayuu ka mid yahay, almu'miniina ee mu'miniinta ah. Uma aqraqnaa, kadibna waanu maashaynay, alaakhariina, kuwii kale. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa noo dhawaaqay. Nebi Nuux qoomkiisii ayuu in badan la hadlay, waa kii Alla uu lahaa falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 1000 sano ayuu la joogay oo 50 laga reebay, manaa 950 sano ayuu u dhawaaqayay. Isagoo intaa u dhawaaqaya haddana way rumayn waayeen. Markay rumayn waayeen ayuu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Ilaahay buu baryay. Markaas wuxuu leeyahay innii maqluubun fantasir, Rabbiyow anigu waxaan ahay buuhi mid laga adkaaday ee gargaarso. Marka gaaladii buu habaaray, gaaladii in la halaago. Waa kii marka Allah subxaanahu wa tacaala uu faray inuu doontii uu markaas sameeyo, kadibna doontii ayaa lagu badbaadiyey. Allah wuxuu leeyay walaqad naadaanaa, waxaa noo dhawaaqay Nuuxun, Nuux baa noo dhawaaqay. Falanicma, waxaa nicmo lahaaday, almujiibuuna, kuwii ajiibay oo Alla ah. Allah wuxuu leeyahay annagaa ajiibnay, annagaa marka nicmo lahaanay, isagaa Alla iska wada subxaana wa tacaala. Falanicma, waxaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday, almujiibuuna, kuwii ajiibay oo annaga awey. Wanajaynaahu, waanu ka korinay Nebiyullaahi Nuux iyo wa ahlahu, ehelkiisiiba, min alkarbi, dhibaatadii, alcadiimi ee weyneyd. Marka dhibkii weynaa ee qoomkoodu ku hayeen ama dhibkii weynaa oo ka dhashay markii biyaha lagu halaagayay gaaladii, maxaa yeele biyihii ayaa biyihii cer ka imaanayay iyo kuwii dhul ka imaanay baa isqabsaday. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, markaasaa waxamalnaahu calaa daati alwaax, markaasaa la qaaday. Allah marka wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala dhibkaa weyn baanu ka badbaadinay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, duriyatahu, ubadkiisii waxaanu ka yeelnay, hum iyagu albaaqiina, kuwa baaqiga ah. Macnuhuna waxaa weeyaan Nebi Nuux calayhi salaam awlaaddiisii bay bini aadamku wixii ka dambey ka soo farcameen. Markii ummaddii la qaaday oo intii mu'miniintae doontii lagu qaaday, waaga dambe bini aadamka dambee farcamay waa farac ka yimid Nebi Nuux calayhi salaam awlaaddiisii. Saddex wiil buu lahaa baa la yidhahdaa oo la kala odhan jiray Sam iyo mataqaanaa iyo Yaafis iyo Xam, saddexdaasay kala ahaayeen. Marka saddexdaasa waxaa ka soo farcamay khalaa'iqda maanta jooga oo dhan ayaa ka soo farcamay. Wa taraknaa, waxaanu uga tagnay, calayhi korkiisa Nebi Nuux, fil aakhiriina, kuwa dambe dhexdoodii waxaanu uga tagnay ammaan ay ammaanayaan. Ama waxaa la odhan karaa in la yidhahdo wa taraknaa, waxaanu uga tagnay, calayhi Nebi Nuux korkiisa, fil aakhiriina, kuwa dambe, salaamun, nabadgelyo, calaa Nuuxin, Nebi Nuux korkiisa ha ahaato, fil caalamiin, uunka dhexdooda. Marka uunkii dhexdoodii ayaa Nebi Nuux salaamay, oo markastoo Nebi Nuux la sheego calayhi salaam baynu leenahay, waynu u ducaynaynaa. Marka ducadaasaa looga tagay. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala inaa anagu kadalika, sidaasoo kale sidaanu u badbaadinay Nebi Nuux iyo intii rumaysay baa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah, iyagana waa la badbaadinayaa. Innahu Nuux min cibaadina, addoommadanada ayuu ka mid yahay, addoommadii almu'miniina ee mu'miniinta ahaa. Markii isagii la badbaadiyey, uma agraqnaa, waxaanu mahashaynay oonu halaagnay, alaakhariina, kuwii kale, intii ka soo hartayna waa la halaagay. Wa ina min shiicatihi, kooxdiisa xaggoodii waxaa ka mid ahaaday, la Ibraahiima, Ibraahim baa ka mid ahaaday. Id waqti jaa'a uu la yimid rabbahu, rabbigiisu u yimid, biqalbin, qalbi ula yimid, qalbigaasoo saliimin, fiyow oo caafimaad qaba. Id waqti xus qaala uu yidhi Nebi Ibraahim liabiihi, aabihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkiiba, maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Aifkan, ma been abuur, aalihatan, ilaahyaal oo duuna Allaahi, alla sokodiisa ah, miyaad turiiduuna doonaysaan? Famaa dannukum, malihiinnu muxuu yahay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aad ka malaysanaysaan? Fa nadara, wuxuu fiiriyey, nadratan, fiirin ayuu fiiriyey, fi nujuumi, xidigaha. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi, innii anigu saqiimun, midkii xanuunsan baan ahay. Fatawallow, waa ay jeesteen, canhu, xaggiisa, mudbiriina xaalayhim kuwii daba jeedinaya. Faraaqa, wuxuu u leexday, ilaa aalihatihim, asnaamtoodii. Faqaala, markaasuu Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi asnaamtii, alaa ta'kuluuna, miyaydan wax cunaynin? Maa lakum, maxaa idiin suganoo, laa tandiquuna, aydan u hadlaynin? Faraaqa, waxa uu markaasi u jeestay, calayhim, korkooda, darban, ku garaacid, bilyamiini, uu midigta ku garaaco.
Fa aqbaluu, way soo qaabileen gaaladii, ilayhi xaggiisay soo qaabileen, yazifuuna, iyagoo degdegaya. Qaala, markaasuu Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa tanxituuna, waxa aad qoraysaan? Wallaahu alla, walxaal Allaahu allana khalaqakum uu idin abuuray, iyo wamaa tacmaluuna, iyo waxaad camal falaysaan iyo camalkiinaba. Qaaluu, markaase waxay dhaheen gaaladii: ubnuu lahu, u dhisa, bunyaanan, dhismo u dhisa dheer, oo fa alquuhu, ku tuura, filjaxiimi, jaxiimo gudaheeda ku tuura. Fa araaduu bihi, waxay la dooneen, kaydan, dhagar bay la dooneen. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, alasfaliina, kuwa ugu hooseynta badan. Halkaa waxaa laga gelayaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo qeyb yaroo ka mid ah oo lasoo koobay. Nebi Ibraahim calayhi salaam alla wuxuu leeyahay: wa ina min shiicatihi la Ibraahim. Nebi Nuux kooxdiisii iyo dariiqadiisii iyo dadkiisii waxaa ka mid ahaa Nebi Ibraahim baa ka mid ahaa. Waxaa laga wadaa marka shiicadaasi waa dadkii diintii Nebi Nuux la yimid oo kale iyo dariiqadii dadka ugu yeerayey ayuu Nebi Ibraahimna hayaa. Marka isku wadday hayeen wey. Nebi Ibraahim calayhi salaam marka waddadii Nebi Nuux ayuu hayaa iyo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam Allah wuxuu leeyahay rabbigiibu wuxuu ula yimid qalbi fiyow oo shirki iyo gaalnimo ka fiyow. Waxaad xustaa marka markuu ku yidhi aabbihiis iyo qoomkiisiiba: maxaad caabudaysaan? May alla sokadiisa wax been abuur ah waxaad ka dhiganaysaan ilaahyo? Ma ilaahyaad samaysanaysaan alla sokadiisa? Markaasu wuxuu ku dhahay: waxaad malaysanaysaan muxuu? Rabbulcaalamiin maxaa ka malaysanaysaan oo inuusan idin ciqaabaynin miyaad malaynaysaan idinkoo asnaam caabudaya? Waxaa marka dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxaa ku soo aaday xilligii ciiddooda, ciid iyo damaashaad maalin ay lahaayeen. Markaasi waxay damceen damaashaadkii wixii bay diyaariyeen inay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ay kaxeeyaan oo raaco. Markaasi waxay sameeyeen asnaamtiina waxaa loo geeyey cunno. Asnaamtii meeshay joogeen cunay geeyeen. Waxaa cunnada waxay ugu talagaleen asnaamta intay sii agyaalaan inay sii barakoobaan, oo hadhow markay soo laabtaan ay yidhaahdaan cunnada waa cunno barakaysan, sa ay ku cunaan. Nebi Ibraahim calayhi salam marka waxay ku dhaheen: Ibraahimow, ina keen dee, kaale nala soo damaashaad bay ku dhaheen. Markaasuu fa nadara nadratan fi nujuum, hal mar buu wuxuu fiiriyey xidigaha, xidiguhu saa u fiiriyey. Markaasu wuxuu ku yidhi, faqaala innii saqiim, nimayan waa xanuunsanahay, farahayga qaada. Waxay leeyihin marka muxuu u fiiriyey cirka ama xidigaha muxuu u fiiriyey? Waxaa le wuxuu u fiirinayay laba arrimood midkood: in la yidhaahdo wuu fikiraya, oo daa'iman qofku markuu fikirayo meel buu fiiriyaa, ama dhulka ah ama badanaa meel kaloo cirkii meel buu fiirinaya. Marka cirka wuxuu markaana xidigaha u fiirinaya inuu fikirayey baa laga yaaba. Waxaa kaloo dhici kartaa la leeyahay nimankani waxay caabudi jireen mararka qaarkood xidigaha, xidigahay caabudayeen. Marka inuu iyaga tawahum ku sameeyo, iyaga inuu ku siro oo mata ku dhagro inuu xidigihii laftigiisu waxoogaa mataqaanaa oo iyaga ku qancinayo. Marka xidiguhu saa u fiiriyey, xanuunka marka uu sheeganayo wuxuu iyaga dareensiinayaa inuu xidigaha ka dhex fahmay, se markaa iyagu ugu qancaan. Xidigihii buu fiiriyey, wuxuu dha waa xanuunsanahay. Way isaga tageen. Markay isaga tageen, asnaamtii oo meeshaan yaalla oo cunnadii ag taallo ayuu u yimid. Markaas wuxuu ku dhawrayaada: war maad cuntaan dee, ma cunnadaa cuntaan? Cunnaa laydin keenay soo ma? Dee cunnada iska cuna, maxaad u cuni la'din cunnada? Jees jees buu marka ka wadaa iyo waxay inays waxba ahayn buu tusinaya. Wax yar kadib haddana wuxuu ku dhahay: war maxaa la hadli la'din? Ma hadashaan? Ma ii jawaabtaan? Kadib buu wuxuu qaatay Nebi Ibraahim calayhi salaam faaskiisii buu qaatay. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum, dhammaan buu baabi'iyey oo qaybo qaybo ka dhigay ilaa kii ugu weynaa maahan. Kii ugu weynaa ayuu faraha ka qaaday. Markaasaa culamadu wali waxay leeyihiin faaskii qur-aankaa sheegayay kaa inuu ka tegey, laakiin faaskiibu wuxuu u suray baa lay garabka, garabku faaskii u suray. Nimankii marka iyagoo ordaya waa ay soo laabteen. Markay soo laabteen waxay arkeen asnaamtii oo waxbaba ka taagnayn, hal xaba maahan. Qaaluu man facala hada biaalihatina, war ilaahyadanadii yaasaan ku sameeyey bay dheheen, yaasaan u galay. Kuwa hadlo waxay dhaheen: samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, waxaanu maqalnay wiil yaroo dhallinyaro ah oo sheeg sheegaya oo Ibraahim la yidhahdo. War hala soo qabtay dheheen, kaa hala keeno. Waa la keenay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa lagu dhahay: anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Ibraahim, maadaa waxaan ku sameeyey ilaahyadanadii? Markaas wuxuu ku yihi: bal facalahu kabiiruhum haada, arrinkaa maya, waxaa sameeyey kooda weyn ee kan ah ee fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, war wax weydiiya hadday hadlayaan. Marka jees jees buu uga dhigayaayo, iyagu wuxuu tusinayaa caqligoodu si u liito in asnaam aan hadli karaynin Oon waxba iska difaaci karaynin, haddana inay aaminsan yihiin ilaahyo inay yihiin. War midkaanaa burburiyo warkaas keligii taagane, bal isaga weydiiye, waxaa ku tirahdaan maxaad u jijibisay ku dhaha. Kadib bay uma nukisuu calaa ru'uusi, madaxay isla galeen. Markay isla galeen waxay dhaheen qad calimta maa haulaa yantiquun. War Ibraahimow, hadda inaysa hadlaynin waa ogti, oo waay haddaysa hadlaynin maxaa ka rabtaama meesha taagan? Kadib bay marka waxay soo saareen xariquuhu wansuruu aalihatakum. War ninkan gubay dheheen gebigiisaba, ilaahyadiinana u gargaara in kuntum faaciliin. Waxay sameeyeen markay meel bay dhiseen, muddo badan bay shidayeen. Nebi Ibraahim calayhi salaam waa la xirxiray, waana la qabtay, meeshii baa lagu tuuray, dabkii baa lagu tuuray. Dabkii markii lagu tuuray Ilahay baa ka badbaadiyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Qabow noqo la dhahay, Nebi Ibraahimna badbaadi. Marka saasuu Ilahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Allah marka wuxuu leey wa ina min shiicatihi, Nebi Nuux kooxdiisa iyo dariiqadiisii waxaa ka mid ahaa la Ibraahima, Ibraahim baa ka mid ahaa. Id waqti xus jaa uu yimid Nebi Ibraahim rabbahu, rabbigiisuu u yimid, biqalbin qalbi uula yimid, qalbigaasoo saliimin afiyow oo caafimaad qaba. Id waqti xus qaala uu ku yidhi liabiihi aabihi, aabihi oo Aazar la odhan jiray, iyo wa qowmihi qoomkiisiibu wuxuu ku dhahay maadaa tacbuduun, war maxaad caabudaysaan, waxaad caabudaysaan muxuu yahay? Aifkan been abuur iyo masabidid miyaad aalihatan ilaahyo iyo asnaam oo duuna Allaahi alla sokadiisa ah miyaad turiiduuna doonaysaan? Marka tarkiibka waxaa kaloo la samayn karaa in la yidhaahdo in turiiduuna horey lasoo mariyo, aturiiduuna ma waxaad doonaysaan ifkan been abuur daraaddiis aalihatan ilaahyo miyaad doonaysaan oo duuna Allaahi alla sokadiisa? War alla sokadiisa miyaad si been abuur ah oo masabid ah ilaahyo alla ka sokeeya miyaad doonanaysaan? Famaa dannukum malihiinu muxuu yahay birabbi alcaalamiina, caalamiinta uunkooda aad ka malaysanaysaan? Fa nadara markaasu wuxuu fiiriyey Nebi Ibraahim nadratan fiirin oo hal mar ah ayuu wuxuu fiiriyey fi nujuumi xidigii. Faqaala markaasu wuxuu yidhi innii anigu saqiimun, mid xanuunsan baan ahay. Xoogaa marka waan yar xanuunsanahay. Xanuunkaa marka waxaa la yidhahdaa waxaa suurtagala inuu caadi u xanuunsanaa, waa suurtagal. Waxaa kaloo ka mid ah la yidhahdaa laftigooda ama qalbigiisa waxaa ku jira inuu ka xanuunsan yahay oo uu la xanuunsanayo gaalnimada iyo shirkiga ay dadkan ku jiraan. Marka qofku yidhi waa uur ku taallaysanahay, waxaan aad uga murugaysanahay waxa meesha ka dhacay oo kale. Marka xanuunkana markaa inuu ka wado inuu ka xanuunsan yahay waxa meesha ka dhacayana waa laga yaabaa iyada. Maxaa laakiin ambiyada Ilaahay subxana wa tacala waa macsuumiin, iyagu beenta uma bareeraan, marka beenna ma sheegan. Laakiin markaan sarbeeb buu ka wadaa, arrin buu markaasi waxaa weeyaan ayuu ula dan lahaa. Fatawallow waa ay ka jeesteen canhu xaggiisa mudbiriina xaalay yihiin kuwii daba jeedinaya. Faraaqa markaasu wuxuu u leexday. Raaqada waxaa la yidhahdaa markuu qofku shay intuu weliba aado uu weliba si yaroo qarsoodi ah u aado. Marka faraaqa wuxuu u leexday ilaa aalihatihim, asnaamtoodii ayuu si qarsoodiya u aaday. Faqaala markaas wuxuu ku yidhi asnaamtii alaa ta'kuluuna, miyaydan cunaynin, maad cuntaan? Maa lakum maxaa idiin suganoo laa tantiquuna aydan u hadlaynin? Faraaqa markaasu wuxuu u jeestay calayhim korkooda darban ku garaacid bilyamiini, uu midigta ku garaaco. Marka xoog buu u garaacay isagoo midigta isticmaalay. Fa aqbaluu markaasi waxay soo qaabileen kuwii gaalada markay soo laabteen ilayhi Nebi Ibraahim calayhi salaam xaggiisa yazifuuna, iyagoo degdegaya, iyagoo degdegayay soo laabteen markay ogaadeen meesha wixii ka dhacay. Qaala markaas wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim markii su-aalihii la isweydiiyey warka caddaaday ayuu wuxuu ku dhahay atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan maa tanxituuna, waxaad qoraysaan, war waxaad idinku gacanta ku samayseen miyaad caabudaysaan? Waxaa suurtagal ma caqlina ma. Wallaahu allena walxaal allaahu alle khalaqakum uu yahay kan idin abuuray iyo wamaa tacmaluuna ay wa camalakum iyo camalkiinaba. Marka Ilaahay baa idin abuuray idinka, waxa aad camal falaysaanna oo aad samaynaysaanna Ilaahay baa abuuray, ee sideed idinku waxaad gacanta ku samayseen oo caabudaysaan? Qaaluu markaasi waxay dhaheen ubnuu lahu, war ninka waxaad u dhistaan bunyaanan dhisma u dhisaa, fa alquuhu ku tuura filjaxiimi, naarta gudaheeda ku tuura. Naartii ayay marka ku tuureen. Fa araaduu bihi waxay la dooneen Nebi Ibraahim kaydan dhagar, inay dhagraan oo isaa ku gubaan ayay damceen. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay alasfaliina, kuwa ugu hooseynta badanoo arrinkii ay qorsheeyeen oo dhan waxaa weeyaan wax hirgala ayuu noqon waayay. Nebi Ibraahimna calayhi salaam isagoo nabad gashan oo caafimaad qaba ayuu dabkii ka soo dhexbaxay.
Qaala markaasu wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, innii anigu daahibun kii aadaya ayaan ahay ilaa Rabbii, Rabbigay intii ka ah, sayahdiini, isaga ayaa i hanuunin doonaa. Qaala rabbi, yaa Rabbiyow, hablii ii hibee min asaalixiina, kuwa wanaagsan xaggooda. Fabasharnaahu, waxaanu ugu bishaaraynay bigulaamin, wiil, xaliimin oo dulqaad badan. Falamaa balaqa, markii uu gaaray, macahu la jirankiisa, assacya, socodka iyo shaqada markuu gaaray, ayuu qaala Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi wiilkii, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii anigu araa, waxaan arkay, filmanaami, riyo gudaheed waxaan ku arkay, annii anigoo adbaxuka, ku gowracaya oo ku qalaya, ee fandur, waxaad fiirisaa, maadaa taraa, maxay kula tahay? Qaala markaas wuxuu yidhi wiilkii, yaa abati, aabbo, ifcal, samee, maa tu'maru, waxa lagu farayo, satajidunii, waad i heli doontaa, in shaa Allahu, hadduu Alla doono, min asaabiriina, kuwa sabraya anigoo ka mid ah. Falamaa aslama, markay hoggaansameen oo watallahu uu u dhigay liljabiini, dhafoorka, wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay Nabiyullaahi Ibraahim, wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay, ay yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta, waad rumaysay, alru'yaa, ru'yadii waad rumaysay iyo amarkii lagu siiyey. Ina anagu kadalika, sidaasoo kale baa najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah. Ina haadaa, arrinkaasi, lahuwa isagu albalaa'u, imtixaan wey, almubiinu, oo imtixaankiisu cad yahay. Wafadaynaahu, waxaanu ku furannay, bidibxin, wax mid la gowracay, cadiimin, oo weyn. Wa taraknaa, waxaanu uga tagnay, calayhi, korkiisa, fil aakhiriina, kuwa dambe, salaamun, nabadgelyo, calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa ha ahaato. Kadalika, sidaasoo kale baa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah. Innahu Nebi Ibraahim min cibaadina, addoommadanada ayuu ka mid yahay, almu'miniina, ee mu'miniinta ah. Wabasharnaahu, waxaanu ugu bishaaraynay, biIsxaaqa, Nebi Isxaaq, nebiyan, xaaluu yahay nebi oo min asaalixiina ka mida, kuwa wanaagsan. Wabaaraknaa, waanu barakaynay, calayhi Nebi Ibraahim iyo wa calaa Isxaaqa, iyo Isxaaqba. Wa min duriyatihima, ubadkooda xaggiisa waxaa ka mida, muxsinun, mid camalkiisa hagaajiyey oo mu'mina, iyo wadaalimun, mid dulmiyey, linafsihi, naftiisa, kaasoo mubiinun, gaalnimadiisa iyo dulmigiisu uu cad yahay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Nebi Ibraahim markii Ilaahay uu ka badbaadiyey dabkii ayuu dhahay, waa idinka haajiraya, waa idinka tegayaa. Markuu ka tegey oo uu ka haajiray ayuu Ilaahay baryay subxana wa tacala. Maxaa Nebi Ibraahim awlaad ma uusan dhalin markaa hore, xaaskiisina waa ay weynaatay, Saare ahayd. Kadib buu marka Ilaahay baryayaa subxaana wa tacaala. Marka Saara markii isagii Saare iyo Nebi Ibraahim isla socdeen ayaa nin boqora ayay soo mareen. Ninkii boqorkaa marka ayaa qiso dheer bay ahayd oo ugu dambays wuxuu siinayaa addoon buu soo siiyey. Addoontii markuu soo siiyey, addoonta Haajaraa la odhan jiray. Waxay Saara ku tiri marka, addoontan iska guurso, inaad ilmo ka heshid baa laga yaabaa. Addoontii buu guursaday oo siisay. Markaasi waxay u dhashay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Marka Nebi Ismaaciil ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bishaareeyey. Markuu socodkii bilaabayba Nebi Ibraahim oo xilliguu wax qaban lahaa uu bilaabay, ayaa Nebi Ibraahim waxaa la faray ilmahaasi gowrac baa la ilmaha bire. Marka waa imtixaan weyn buu ahaa, imtixaan aad u weyn. Maxaa yeelay isagoo da ahaa ilmihiisii ugu horreeyey, weliba xilli ilmahaasi waxoogaa xilligii uu soconayey oo markaa inuu bal socsocdo shaqo bilaabo uu ahaa, xilligaa lagu soo aadiyey waa arrin aad u dhib badan wey. Marka waa imtixaan aad u adag, Ilaahay baa ku imtixaamay subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim amarkii Ilaahay buu qaatay, amarkii Ilaahay buu qaatay, arrinkiina waxa uu damcay inuu fuliyo. Sidoo kale wiilkiisii oo Ismaaciil ahaa isaguna ilmo baari ah buu ahaa. Waxaa halkaa laga qaadanaya tarbiyada ilmaha. Tarbiyada ilmaha marka la saxo oo la hagaajiyo oo ilmo baari ah uun laga dhigo, markaas wuxuu qaadanayaa amarka Ilaahay iyo amarka waalidkiiba markaasuu qaadanaya. Ilmihii marka oo Ismaaciil ahaa amarka Ilaahay ayuu qaatay. Labadoodiiba markay hoggaansameen oo Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilkii intuu soo qabtay uu halkaa dhafoorka u dhigay, madaxiisa fororiyey, uu markaa rabo inuu bireeyo, ay culimada qaar waxay leeyihiin sakiintii ama mindidii wayba kari weyday. Maxaa yeele awoodda Ilaahay subxana wa tacaala inay wax jeexdo waa awoodi lahay, wayba jeexi kari weyday. Isagoo sidii ah ayaa markaasi waxaa loo keenay wan ayaa loo keenay aada u shilo soo weyn. Wankii ayaa waxaa la marka biree. Waana meesha laga soo qaato in xajka maalinta 10aad waxyaalaha mataqaanaa la qalayo meesha ay ka yimaadeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ibnu dabiixayn baa la dhahaa, labadii gowraca ku sigtay ilmahoodii oo Oo Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo aabbihii Nebi Ibraahim uu qali gaaray, iyo aabbihiisoo Cabdullaahi ahaa oo isagana aabbihiisa Cabdulmutalib markaasi isaguna uu birayn gaaray. Idan marka qisada marka noocaasay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay saasaanu ku abaalmarinaa dadka muxsiniinta ah. Oo qofka muxsinka ah markuu amarka Ilaahay qaato, Ilaahay faraj buu siinaya. Haddaad amarka Ilaahay fulisid oo siduu Ilaahay ugu talagalay aada u shaqaysid, Ilaahay isagaa faraj ku siinaya subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahy waqaala wuxuu dhahay Nebi Ibraahim, innii anigu daahibun kii aadaya tegaya ayaanahay ilaa rabbii, Rabbigay intii ka ah, sayahdiini, Rabbigaybaa i hanuunin doonaa oo waddada toosan igu hanuunin doonaa. Marka Ciraaq buu ka soo tegey oo meeshii markaa hore uu joogay ahaa, markaana ardu Shaam dhinaca ayuu soo aaday wey. Rabbi yaa Rabbiyow, habli ii hibee min asaalixiina, kuwa wanaagsan xaggooda wax iiga hibee oo ilmo fiican isii wey. Fabasharnaahu, waxaanu ugu bishaaraynay bigulaamin, wiil, xaliimin oo dulqaad badan. Waa Nebi Ismaaciil calayhi salaam ayaa loogu bishaareeyey. Falamaa balaqa, markuu gaaray Ismaaciil, macahu la jiranka Nebiyullaahi Ibraahim, assacya, socodka markuu gaaray, ayuu qaala Ibraahim wuxuu yidhi, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii anigu araa waxaan arkay filmanaami, riyo dhexdeed ama hurdo gudaheed waxaan ku arkay oon ku riyooday, annii anigu adbaxuka, inaan ku gowracayo, anoo ku gowracaya ayaan ku riyooday. Badanaana riyadu markii ambiyada laga hadlo waa waxyi, waxyiga caadiga ah ayay la mid tahay markay ambiyadu riyoodaan, oo riyadooda xaq weeye, waana waxyi wey. Marka waa loogu waxyooday Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ee fandur, waxaad fiirisaa wiilkaygiiyow, maadaa taraa, maxaad arkaysaa oo ay kula tahay? Marka waxaa la yidhi tashigan uu weydiinayo waxa uu qayb ka noqonayaa ilmaha laftigiisa inuu imtixaamo, uu tijaabiyo arrinka inuu aqbali karayo in kale. Waa midda labaade, hadduu ilmihii usii sheego oo ilmuhu saa ku ogolaado, hadhow dee howsha u fududaanaysa. Haddiise uusan uba sheeginba oo intuu iska soo qabto isagoo waxba u sheegin uu iska bilaabo inuu markaas damcoon biraynayaa, hadda waxaa dhici karta ilmihii inuu fahmi waayo ujeedka markaa aabbihii uu leey. Marka arrinkiibuu kala hadlay, isagiina waxaa weeyaan si fiican buu uga jawaabay. Qaala markaasuu Ismaaciil wuxuu yidhi, yaa abati, aabo, ifcal, samee, maa tu'maru, waxa lagu farayo, wuxuu Alla ku faray samee. Satajidunii, waad heli doontaa, in shaa Allahu, hadduu Alla doono, min asaabiriina, kuwa sabraya anigoo ka mid ah. Falamaa aslama, markay hoggaansameen oy amarkii Ilaahay qaateen labadoodiiba, waa Ibraahim iyo Ismaaciilba, oo watallahu, watalla uu u dhigay Ibraahim, hu oo wiilkii Ismaaciil ahaa uu u dhigay, liljabiini, dhafoorka. Xagga dhafoorkana, dhafoorka waxaa la yidhahdaa waa labadaa gees wey baa dhafoorra la dhahaa. Marka halkaa wejiga ah ayuu u dhigay markaas dhulka. Watallahu markaa uuna u dhigay oo u jiifiyey liljabiini, dhafoorka. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay, ayaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta, waad rumaysay, alru'ya, ru'yadii waad rumaysay iyo waxyigii Ilaahay. Innaa annagu kadalika, sidaasoo kale, sidaa hadda lagaga cafiyey wiilkaaga inaad qashidoo kale baa najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah. Inna haadaa, arrinkan oo in lagu faro ilmahaaga inaad qashid ah, lahuwa isagu albalaa'u, imtixaan wey, almubiinu oo cad. Wafadaynaahu, waxaanu ku furannay, bidibxin, shay la qalo, cadiimin oo weyn. Wa taraknaa, waxaanu uga tagnay, calayhi korkiisa Nebi Ibraahim, fil aakhiriina, kuwa dambe ammaanay ammaanaan. Salaamu, nabadgelyo, calaa Ibraahim, Ibraahim korkiisa ha ahaato. Kadalika, sidaasoo kale baa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah. Innahu Ibraahim min cibaadina, addoommadanada ayuu ka mid yahay, addoommadanadii almu'miniina ee mu'miniinta ahaa. Markii Nebi Ibraahim markaan Ismaaciil intuu dabca inuu qalo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu haddana ka furtay, ayaa kadib waxaa loogu bishaaraynaya Isxaaq. Wabasharnaahu, waxaanu ugu bishaaraynay, biisxaaqa, Isxaaq baanu ugu bishaaraynay, nebiyan, xaaluu yahay nebi oo min asaalixiina ka mid ah. Wabaaraknaa, waanu barakaynay, calayhi Ibraahim iyo wa calaa Isxaaqa, iyo Isxaaqa oo isagu dhalayba. Marka barakayntaasna waxay tahay awlaaddoodii buu Ilaahay wuxuu ka dhigay inuu ambiyada ka soo saaro. Wa min duriyatihima, ubadkooda xaggiisa waxaa ka mid a muxsinun, ku samafala ah oo camalkiisa hagaajinaya oo mu'min ah, wa daalimun, mid dulminaya ayaa ka mid a, linafsihi, naftiisa, kaasoo mubiinun, dulmigiisuna uu cad yahay. Macnaa kuwa gaalaana way leeyihiin, kuwa muslimiin oo mu'miniinana way leeyihiin. Walaqad mananna, xaqiiqee waanu galladaysanay, calaa Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Haaruuna, Haaruun, Wanajaynaahuma, waxaanu ka badbaadinay, iyo wa qowmahumaa, dadkoodiiba, min alkarbi, dhibaatadii, alcadiimi ee weyneyd. Wanasarnaahum, waanu u gargaarnay. Fakaanuu waxay ahaayeen hum iyagu alghaalibiina, kuwa adkaada. Wa aataynaahumaa, waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii almustabiina ee ifayey ayaanu siinay. Wahadaynaahumaa, waxaanu ku toosinay, asiraada, waddada, almustaqiima ee toosnaanta badan. Wa tarakna, waxaanu uga tagnay, calayhimaa, korkooda, fil aakhiriina, kuwa dambe, ammaan ay ammaanaan. Salaamu nabadgelyo ayaa calaa Muusa, Muuse korkiisa ha ahaato, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Ina anagu kadalika, sidaasoo kale baa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah. Inahumaa, labadoodu, min cibaadinaa, addoommadanada xaggooda ayay ka ahaadeen, addoommadanadii almu'miniina ee mu'miniinta ahaa. Halkan waxaa laga gelayaa si yaroo kooban qisadii Nebi Muuse iyo Haaruun. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun Ilaahay waa uu soo diray subxaana wa tacaala, wuxuuna u soo diray Fircawn inay u yimaadaan. Fircawn marka laba fariin bay wadeen: inay isaga diinta ugu yeeraan iyo islaamnimada iyo iimaanka, iyo midda labaad inay ku dhahaan dadkan aad addoonsanaysid ee reer Bani Israa'iil ah faraha ka qaad oo xorriyaddooda sii. Marka Alla wuxuu leey subxaana wa tacala, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ayaanu galladaysanay. Galladaas marka waxay tahay waa nebinimadii la siiyey ee ambiyada laga dhigay. Waxaa laga badbaadiyey iyagii qoomkoodiiba dhibkii weynaa. Dhibkaa weynaa marka muxuu yahay? Waa addoonsigii uu addoonsanayay Fircoon ayaa laga soo badbaadiyey. Alla wuxuu leey waanu u gargaarnay iyagaa, waxayna noqdeen kuwa haalib noqda ee adkaada wey. Waxaa la siiyey kitaabkii Towraad ahaa oo kitaab aada u iftiimaya oo aada u cad ahaa. Waxaanu ku toosinay waddadii toosnayd. Walaqad xaqiiqa mananna, waanu galladaysanay, calaa Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Waxaa lagu galladaystay gallad dhammaanteed oy markaasi ugu weyn tahay nebinimadu. Wanajaynaahumaa, waanu badbaadinay labadoodii, iyo wa qowmahumaa, iyo qoomkoodii oo reer Banu Israa'iil ah, min alkarbi, dhibaatadii baanu ka badbaadinay, dhibaatadii alcadiimi ee weyneyd oo ahaa addoonsigii addoonsanayay Fircoon. Wanasarnaahum, waanu u gargaarnay oo waxaanu uga gargaarnay Fircawn iyo qoomkiisii. Fakaanuu waxay ahaadeen hum iyagu alghaalibiina, kuwa adkaada. Wa aataynaahumaa, waxaanu siinay labadoodii, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, kitaabkii almustabiina ee caddaa. Wa hadaynaahuma, waxaanu ku toosinay, asiraada, waddadii almustaqiima ee toosnayd. Wa tarakna, waxaanu uga tagnay, calayhimaa, korkooda, fil aakhiriina, kuwa dambe dhexdooda waxaanu uga tagnay ammaan ay ammaanaan. Salaamu nabadgelyo calaa Muusa, Muuse korkiisa ha ahaato, iyo Haaruuna, Haaruun. Ina annagu kadalika, sidaasoo kale, sidaanu kuwaas u badbaadinay ayaa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah oo iyagana dhibaatooyinka ayaa laga badbaadinaya. Innahumaa, labadoodaasi, min cibaadinaa, addoommadanadii xaggoodii bay ka ahaadeen, almu'miniina ee mu'miniinta ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.